Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo toddobaadkii u dambeysayba magaalada Burco ka waday ololo wacyigelineedoo kor loogu qaadayey daryeelka hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasna haweenka lagu dhiirigelinayay inay ku xidhnaadaan had iyo jeer goobaha caafimaad ee xanaanooyinka, ayaa waxaa si rasmiya ololahani loogu soo gebagabeeyey maanta degmada Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer. Barnaamijkani ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay daryeelka iyo caafimaadka hooyooyinka wakhtiga ay ku jiraan dhaqmaatiga. Ugu horreynba waxaa barnaamijkani sharaxaad ka bixisay Xanaan Cawad Axmed oo ah madaxa hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka iyo Ugaaso Jaamac Guuleed oo ah madaxa kalokorinta ee wasaaradda caafimaadka, waxaanay sharaxaad dheer ka bixiyeen barnaamijkani.
Dhammaan dadweynaha Qoryaale, hablaha dhallinyarada waxaan faraynaa inay gudbiyaan iyaguna fikirkooda, hablaha saaxiibadooda ay u gudbiyaan, hablaha isku iskuulka yihiin u gudbiyaan, kuwii jaarka yihiin ay u gudbiyaan. Goobta caafimaadka maanta laga bilaabo inay iyagana u furan tahay ee aanay u furayn hooyo iyo dhalaan keliyaata. Hooyooyinka waxaan faraynaa inay iyaguna odayaashooda soo kaxeeyaan, la ogaadaan caafimaadkooda, caafimaadka carruurtooda. Carruurtiinna u hiiliya, carruurtiinna daawadooda ku dadaala, idinku isdaaweeya. Hablaha dhallinyaradow, intaad dhallinyarada tahay caafimaadkaaga sii ogow. Ka hor iyo kadibba waa muhiim inaad caafimaadkaaga ogaato.
Fariimaha ku qoran waraaqaha halkan ay ku hayaan haweenkan hortayda fadhiya, waxaa ku qoran fariimo af Soomaali ku qoran oo ah ta ugu horreysa ay tahay in ay hooyadu la xidhiidho goobta caafimaadka si ay uga hesho talabixin, si ay uga hesho daaweyn iyo si ay uga hesho daryeel. Intaaba goobta caafimaadka shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala waa kuula diyaar. Hablaha waxaa la doonayaa ina ay sii ogaadaan oo ay sii bartaan, ila waa hooyadii mustaqbalka ah, ina ay sii ogaato, ay sii barato in ay halkan goobtan caafimaadka ka helayso daryeelka iyo daaweynta iyo talabixinta ay u baahan tahay.
Barnaamijkani waxa weeyaan waa wacyigelin ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo in aynu helno hooyo caafimaad qabta.
Waxaan doonaynaa, insha Allah, inaad barnaamijkan aada uga faa'iidaysatiin, waayo dumarkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaato badan baa ku dhacda markay hooyo tahay, welibana gaar ahaan xanuuno badan baa jirta, iyadoo xaruntii caafimaadka agteeda ay tahay inayna tegin ama ayna doonanin adeegii caafimaadka xarumuhu caafimaadka ay bixinayeen. Marka waxaan doonaynaa inan walba iyo hooyo walba intay guriga ku dhali lahayd inay xarunta caafimaadka timaado, ay ku xirnaato.
Marka waxaanu jecelnaha, haddaanu nahay qolyaha caafimaadka xanaanada idiin jooga, inaad dee markaad waxa aad aragtaan idiin sheegi doono danger signs baa la dhahaa, waxyaaba dhibaataa inaad xanaanada la soo xidhiidhaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadday hooyadu xumad fara badan isku aragto saayida, inay noo timaado haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Waxaa kale ka mida gariir hadday hooyada isku aragto intay uurka leedahay, inay noo timaado, insha Allah. Waxaa kale ka mid ah xumad saayida, madax xanuun fara badan, inay noo timaado, insha Allah, ayaan ku wacyigelinayaa.
Dhankoodana qaar ka mid a ka qaybgalayaashii wacyigelintaasi ayaa soo dhoweeyey, ballan qaadan inay ku xidhnaan doonaan goobaha caafimaad ee xanaanooyinka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.